Dhowr mar isku day si aad mid ka mid ah ugu guulaysato. Waa nidaam ay ku dhaqmaan dadka garaadka sareeya. Badankeenu waxaan ognahay in libaaxyadu afartii isku dayba mid ka mida ay ku guulaystaan. 75% waxay ku fashilmaan weerarada ay qaadaan, waxayna ku guulaystaan 25%, iyadoo guushaasi aad uga yar tahay marka loo barbardhigo guuldaradooda. Haddana libaaxyadu kama daalaan ugaarsiga. Kalabar ukumaha malaygu way baaba'aan iyagoo aanan fiiqmin, haddana kalluunku ma yaraado. Roobabka ugu badan ee adduunka ka da'a waxay ka da'aan badaha. Midhaha ugu badan geedaha shimbiraha ayaa cuna, haddana dhirtu ma yaraato. Balse bini'aadamka ayaa ah midka keliya ee quusta hal mar oo uu guuldaraystay darteed. Laakiin xaqiiqda waxay tahay in guuldaraduba ay tahay waddada guusha. Mar walbo oo aad fashilanto waxay kuu sii dhoweynaysaa inaad guusha gaarto. Haddaba walaalkayga qaaliyow, ha quusan, hanadii jabin, ha isdhiibin oo Alla weyne tala saaro. Dhibkaagana ku dadaal, mar walbana ku celceli. Shayga lagu celceliya ayaa ah shayga ugu badan ee lagu guulaysta. Maahmaha Carabiga ayaa sheegaysa ama dhahaysa: "Man jadda wajada, waman zaraca xasada." Qofkii dadaala wuu gaaraa, qofkii abuurtana wuu gurtaa. Haddaba walaalkayga qaaliyow, Alla weyne tala saaro, waad guulaysan ugu dambeyn waxaad higsanayso.